Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabinaysa ee wiilasha iyo gabdhaha ee agoonta ahaa in badan lagu soo tabcay, kuwa aan weli qalin jabin ee dhiganaya ee higsanaya ee dafcadaha kala duwan ku soo jira, dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul gaadhsiiyo. Waxaanan leeyahay wakhtigii dheeraa ee aad ku soo jirteen maanta waa midhihii aad doonaysa inay goosataan. Tacabkii ma dhammaane, waa weli waa wadaan, dhexdaa kaga jirtaan. Tacabkii waxbarasho intii hore waa idin xasishay, inta dambena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu idin xasilo. Mustaqbalkiinnii baa ifayo oo aa cagta saarteen, juhdigii aad soo geliseen iyo tacabkii waxbarasho ee aa intaas soo wadeen baa maanta qaybtii hore aad soo gebagabayseen. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala guul. Inta daba socotana waxaan leeyahay tusaale waxaa idinku filan saaxiibadiina iyo dafcadiida ka horreeyey.